Alfaadil, saa'ilada kale waxay leedahay: waxaan ahay gabar yar aniga oo ah oo Ilaahay owlaad iigu deeqay, isku nuug ah, nin jecel aniguna aan jecelahay na aan ishaysanay, ayaan kasoo tegay, ayay tiri, Afrika oo waxaan imid qurbaha, gaar ahaan Yurub. Markii aan halkaas imid waxaan gacanta u galay habaarqabe i hoosaasiyey, wax walba oo aan anigu rabana ii sameeyey, welibana wax kusii daray, ayay leedahay. Waxa uu ninkaasi na gey jiray dhakhtarka, waxa uu noo ahaa turjumaan, wax walba oo aan u baahanana waa uu na sii jiray, xilli walba oo aan u baahanana waxaan heli jirnay caawinaadiisa. Laakiin waxa uu watay khiyaano, aakhirkiina waxa uu igu riday dembi oo waa aan dambaabay oo waxaan sameeyey, ayay leedahay gogoldhaaf. Markii dambe oo aan soo baraarugay oo aan u sheegay in nin i qabay, waxaana ay khalad ahaayeenna, wuxuu igu yidhi: nin kaa maqan ee Afrika jira waxba kuma taraya, iska fur. Ninkuna waxa uu ahaa nin wanaagsan. Markii aan ka codsaday inuu furana wuxuu igu yidhi: aan ku fure, ilmahayga ii soo dir. Aniguna waan ka diiday, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Arrintii way sii xumaatay, qoyskii anigu aan ka dhashay ayaa ogaaday, ninkiina waxaa loo sheegay in reerkiisa uu nin kala maamusho. Ninkanina waxa uu ahaa nin khayr beele ah oo gabar walba oo qurbaha ku cusub dheleeliya, kadibna meel cidla ah soo fadhiisiya markii uu dembi ku rido ama uu reerkeeda ka saaro. Dhibaato weyn ayaa ay haysata oo ninkii xataa hadda aan horey u qabay caafimaadkiisu ma wanaagsana, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Ilmihiina way koreen oo waxay u baahan yihiin aabbo, aniguna waxaan u baahanahay nin. Ninkii horena ma hayo, kii dambena meel cidla ayuu iiga dhaqaaqay, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Iina soo duceey. Hadda waxaan la imid, ayay leedahay, toobad keen, arrintayduna way cakiran tahay. Maxaad igula talinaysaa, ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta su'aashan oo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay gabadhan oo kale inay dad culummo ah oo meesha ay joogto jooga inay hor fadhiisato, ayadoo babligan hadda intaas yacni kun kun iyo ka badan qof ay ku jiraan, ayadoon hawada loo soo marinin. Maxaa yeelay su'aalahan oo kale waa su'aalo khatara weeye. Ninkaa hadda aad adigu habaar qabaha ku tilmaantayna, asagu hadduu habaar qaba yahay, adigu ma aada sheegin waxaad qabto, miyaad ducaysan tahay? Ineenay adagaa ninku qabay ood og tahay inuu ninku qabay ayaad ninkan isu dhiibtay, inuu ku xoogayna ma aada sheegin. Haddaad madax bannaanaan lahayd oo ninkani maxaa la yidhahdaa qaab guur kugu soo geli lahaa oo shaytaan halkaa wax idiin qurxin lahaa, waaba la dhihi lahaaba shaytaan baa u qurxiyey. Laakiin nin baa ku qabay, carruur baad u dhashay, inaad islaan la qabo oo naag la qabo oo carruur leh inaad tahay adigaa ogaa. Marka ma asagaa inkaar qaba a mise adaa inkaar qaba? Horta waxaa weeye marka koowaad Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen. Markii u horrayseed aragtay inaad dhib ku socoto, inaad ka istaagto oo aad arrintaa ka tanasusho, oo boqolaal tarjumaan baa jire oo dumar baa wax kuu tarjumi kare oo niman kale oo akhlaaq laha kuu tarjumi kare in ayd kuwa kala dooratana xaq baad u lahayd. Si kastaba ha noqote ninkii markii uu ku yidhi carruurtayda ii soo dir, waxay ahayd inaad u dirto. Hadda waa kan shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod daran tahay ninkii Soomaaliyeed oo yidhi oo kale wey. Hadduu ku yidhi haddaad ani iga tala baxday carruurtayda ii soo dir, horta inaad u dirta bay ahayd. Saacadda aad ku soo gaadhay inaad dhahdo ninna ma hayo, kanna ma hayo, carruurtina waa igu waaweynaadeen. Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala. Attaa'ibu kaman laa danba lah. Qofka Ilaahay u soo noqdo Ilaahay waa ka toobad aqbalaa subxaana. Godadkii hore ee lagaa qaniinayna mar labaad yaan lagaa qaniinin baan ku dhihi lahaa. Haddaad tale iga doonayso, carruurta aabbahood u gee. Soo waddankii ma jiro, ha u gee carruurta aabbahood, ha kuu koriyo, waddan islaam ha kuu koriyo, adiguna aad ka raysatid dhibkooda ilmo kugu soo koraya, walbahaarkooda aad ka raysatid. Ilmaha horta aabbahood u gooy baan ku dhihi lahaa.
Adiguna towbad saadiqa haddaad la timid, Allah subxaanahu wa tacaala baa towbadda aqbale eh. Waxaan ku dhihi lahaa zawjkaagii hore sasabo. Inuu ku furay baan u fahmay, soo ma aha? Waa saan u fahmay.
Ma furin, Sheikhuna Alfaadil, weli.
Kaba sii daranba taasi. Hadduusan furinna kaba sii daran. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaan u fahmay inuu furay, hase yeeshee hadduusan furin, laakiin aad toobad saadiqa aad la timid, saddex caado markay kuu dhammaato, ninkaagu khayaar buu leeyahay inuu ku haysto iyo inuu ku fure eh. Intaad u tagto oo sasabo, waxaad dhahdaa: "Waa kan oo taa'ib baan ahaye oo Ilaahay baan u soo noqday subxaanahu jalla wacala. Waxaa weeye reerkaygii iyo